Noogu warramaya dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Korneylku waa u mahadsan yahay. Digil iyo Miriflow, Jabuuti waxaa idinkaga soo socdaa waa ka dharagteen. Dhegaystayaal, daawadayaal, habeen hore waxaan idinla wadaagnay in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Carta lagu aasaasay ee ka soo baxay, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo Cabsiye Cayr u dhashay, in shirkaasi uusan tegaynin ayaan sheegnay. Qorshaha iyo ajandaha iyo weliba ma arkayse macnihii jadwalka markaan idiin akhrinay ka hor inta shirka aanu furmin, waxaan dhahnay Cabdiqaasim Salaad Xasan dhaqaalo badan baa lagu dhiibay, odayaal baa macnihii loo maray, ugu yaraan waxaa macnihii lagu qanciyey bal inuu muuqaal soo duubo ama cod uu soo duubo, meeshaasina laga shido, ma arkayse macnihii marka la isugu yimaado tuulada Carta. Su-aal aan ku weydiiyo, Cabdiqaasim Salaad Xasan, dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdiqaasim Salaad Xasan muuqaalkiisi ma laga daaray meesha? Haa iyo maya. Macnihii haddii laga daaray waa laga daaray idhaha, haddaan laga daarinna lagama daarin idhaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan muuqaalkiisi ma laga daaray, dhegaystayaal, daawadayaal, mise lagama daarin? Ha, maxaa marka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Farmaajo loo daneeyey in meeshaasi ay ka soo qayb galaan ama ay ka soo muuqdaan si shacabka Soomaaliyeed looga gado, maadaama Cabdiqaasimna yahay kan meesha lagu aasaasay, Farmaajona uu yahay ninka shacabka Soomaaliyeed ugu taageero badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Ujeeddada intaasaan ku fasiri karaa, wax kaloo aan ku fasirayo ma aqaano. Digil iyo Mirifle ma arkayse siduu u tashanaya isagaa yaqaano, laakiin ogaalkayna ilaa hadda Etoobiya ayuu ku tiirsan yahay. Beelaha walaalaha ah Hariin iyo Eelaay iyaguna sabeen ayay isdhaafsadeen. Hariin waa uu dhaqaaqay maalintii shalay ahayd, waxa uu tegey meeshii colaadda ay ka dhacday, Eelaay lagu weeraray, Ceeldoon oo Baydhabo ninkii raba inuu qabsadaana istaraatiiji u ah. Ceelal badan baa ku yaalla sidaan u malaynayo, dhulbeereed qurxoon, ma arkayse macnihii sabeen bay xireen Hariinka, walaalahooda Eelaay bay ku xireen. Eelaay iyaguna walaalkood Hariin sabeen ayuu sii dhaafsaday. Kadibna ciidankii meeshaasi joogay qaybo ka mid ah oo ma arkayse macnihii Eelayga dagaalamay ah meeshaa lagu soo fayliyey. Muuqaalkiisina waad aragteen oo ma arkayse macnihii waan idinla wadaagnay. Marka nabad lagu dabaalaha u roon goobta diriireed, adinkaaba duulaan la idinku soo yahay oo la idin baabi'in rabaa, adinkuna inaad beera isku qaqabsataan oo aad isdulmisaan oo ma arkayse naarta aad ku gashaan, Ilaahay sidaasi nooma abuurin, idinmana abuurin. Marka duulaanka iyo gulufka Irir Samaalaha idinku soo socda ee ururkii beerihii in la idinka qaato iyo webiyadaa la doonayaa, wadnaha gufaysta. Gobolka waxa ka dhacayana waad u jeedaan. Irir Samaale, jimco wanaagsan. Haye, Irir Samaale soo dhowaada. Isha baay Irir Samaale ayaanu sii dayn doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, hadday suuragal noqoto weeye. Sheekada Irir Samaale ayaa dib loo soo abaabulay. Garaad Jaamac iyo tiimkaasina waxaa laxanka noo dhameeyey Cornel Shariif. Wuxuu ku yidhi Garaad Jaamac waxaa ma arkayse loo qaaday Firdhiye ayay ishayaan, Firdhiyaan meesha kaaga qaadaynaa.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxda sharafta leh, shacabka Soomaaliyeed iyo Jabuuti, maanta waxaan xusaynaa sanad guuradii 25aad ee geedi socodkii nabadda ee Carta, taariikh weyn oo ku xusan nolosheenna qarannimo. Anigoo munaasabaddan farxadda leh ka hadlaya, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii Carta, xubnaha bulshada rayidka ah, anigoo u ducaynaya kuwii naga geeriyooday in Ilaahay u naxariisto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidankii ammaanka ee Jabuuti ee si daacadnimo iyo dadaal leh u hubiyey amnigayagii intii uu socday shirkii nabadeed iyo intaan ahaa madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa sharaf iyo xusuus gaara ii ah inaan ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee lagu doortay shirkii Carta. Shirkaas oo ahaa mid taariikhi ah oo horseeday dhalashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Magaalada Carta, shacabka iyo hoggaanka Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay muujiyeen garab istaag iyo walaaltinimo dhab ah. Halgankoodii iyo halkudheggoodii ahaa "Jabuuti xooggani waxay la mid tahay Soomaaliya xooggan" wuxuu noqday calaamad muujinaysa xiriirka iyo walaaltinimada aan la leenahay reer Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed weligood ma iloobi doonaan saacadihii, maalmihii iyo habeennadii lagu bixiyey sidii nabad loogu soo celin lahaa dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeenna nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag. Tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990-meeyadii, waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geeddi-socodka nabaddu uu noqdo mid ay hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka, hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Alxamdu lilaah, dadaalkii wuu midho dhalay, taariikhduna way diiwaan gelisay guushaas. Maanta waxaan xasuusannahay in geeddi-socodka nabadda Soomaaliyeed uu muhiim yahay, isla markaana uu guulaysan karo marka Soomaalidu ay isfahmaan oo ay iscafiyaan. Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur iyo murug. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo kooxaha kala duwani inay xusuustaan halgankii iyo nafhornimadii lagu gaaray nabadda. Gabagaba ahaan, waxaan mar kale u mahad celinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha shacabka Jabuuti iyo dhammaan intiina garab istaagtay. Aan gacmaha isqabsanno oo aan Alleheen barinno inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi tawfiiq.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.